Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ka warbixiyey xaaladda fayadhowrka ee degmada Berbera. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey qaabka shaqo ee ay u shaqeeyaan waaxda uu agaasimaha ka yahay iyo weliba horumar uu sheegay muddadii uu joogay maamulkaasi inuu soo kordhiyey.
Waxaan jecelahay inaan waxoogaa yaro dul istaago iminka 7dii bilood ee aan joogay meesha, wixii aan ugu imi iyo halka iminka taagan tahay ayaan rabaa inaan idin yaro dareensiiyo. Guud ahaan waaxdan horta waxay qaabilsan tahay waa arrimihii bulshada oo dhan ay qaabilsan tahay. Waxa ugu weyn ee marka la soo hadal qaado waaxda arrimaha bulshada, markiiba qofka qalbigiisa waxaa kusoo dhacaysa inay nadaafadii tahay, ay kow ka tahay, laakiin way kow gun ballaaran tahay, nadaafadduna waa qayb ka mid a. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa nadaafaddu, maadaama halka lagaa eegaya ay nadaafadii tahay, waxaan markiiba balaan u sameynay bal nadaafadda magaalada iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka inkastay magaalada Berbera marka horeba ahayd magaalooyinka ugu nadiifsan Somaliland, haddana walow heerkii la doonayay may gaarsiisnayn. Waxaan ugu imi iyagoo gaadiid tiro badan oo qashinka qaada oo dowladda hoose leedahay. Waxaan ugu imi shaqaale aada iyaguna u tiro badan, iyaguna dowladdii hoose jooga. Waxaan ugu imi guddiyada xaafadaha, tiraba afar xaafadood baa jira. Afartaa xaafadood xaafad kastaa waxay leedahay guddi bay leedahay, iyadoo guddidaasi xaggii ay nadaafadda iyo wax ugu shaqayn lahaayeen iyaguna aanay sidii la rabay aan ugu shaqaynin runtii. Markaa istiraatiijiyad iyo balaan baanu samaynaa bal magaaladan qaab ka duwan qaabkan imika loo qaado in looga bedelo, looga wareego. Waxaa jiray magaalada saddex qaab bay u shaqayn jireen qolada nadaafaddu. Mar gaadiidkaa qaadi jiray, marna haamaa meel walba ooli jiro, haamo waaweyn oo disposal ah oo qashinka si temporary ku meel gaar lagu guro ayaa ooli jiray, iyo booyad iyaduna qashinka kale ee dareeraha qaadi jirtay. Qashinka dareeraha isagu waa caadi buu ahaa, laakiin labada qashin ee kale, labada qaab ee qashinka kale soo leebka ama adkaha loo qaadayo ayaa saluug badan aan ka yaran muujiyey, gaar ahaan marka laga eegayo haamahan yaryar ee la dhigay meesha. Haamuhu iyaguma qashin sabayba, qofkii muwaadinkaa markuu qashinkii soo qaado haantii kuma ridayo, laakiin agteedu dhigaya. Waxaanu tusnay in haamahan ba laga maarmi karo oo fikir kaloo loogama maarmi la sameeyo, oo qashinkii baan lahaa kina xaafadii marka laga qaado toos loo geeyo godkii lagu talagalay. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay 43 haamood oo magaalada dhex yaalay inaanu 33 haamood magaalada dib uga laabno, aanu soo xarayno, dabeedna aanu markaa qashinkii iminka qashinkii iyo guriga wax looma dhexeeyo. Waxaan dejinay system ama nidaam la yidhaahdo door to door, oo albaab to albaab ay shaqaaluhu marayaan. Shaqaaluhu markii hore wadooyinka waaweyn bay mari jireen, laakiin marka inay sakadihii dhex maraan ayaan ku annagoo xaafadii u kala qaybinay. Waxaan ku faanayaa nidaamkaas inuu 80% iyo in ka badan uu noqday nidaam fulay oo guulaystay. 20%na waan dadaali lahaa ilaa aan magaalada ka dhigno magaalo nadiifa oo ka caagan.
Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.